Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa cashirkii toddobaad kitaabkii Safiinatu Najaa. Faslun shuruud lwuduu'i, weysada shuruudeedii 10, 10 waaye. Ka ugu horeeya alislaamu, qofka weysana waa inuu islaami. Watamiizu, waa inuu wax kala garanayo, wax kala soocayo, sida loo weysaysta yaqaan. Wannaqaaw can alxaydi waannifaas. Wannaqaaw waa inuu ka nadiif yahay ama ka daahir yahay xayd iyo nifaas uusan qabin. Wacamaa kiina waa inuu ka daahir yahay yamnacu diidayey wusuululmaay, biyihii inay gaaraan ila albasharati, jirka. Waxa jirka biyaha waysada u diidaya jirka waa inay isku oolin. Walaa yakuuna, waa inaysan ahayn cala alcudwi, ximinta korkeeda maa shay waa inuusan ahayn yuqayirulmaaa, biyaha doorinaya, rinji iyo nuurad iyo wax rinji biyaha doorinaya ku weysanaysa. Waalcilmu bifardiyati, qofku weysanayo waa inuu ku cilmi leeyahay weysadu inay farad tahay. Wa an laa yactaqida, waa inuusan ictiqaadin farad oo min furuudihi, isaga weysadan furuudeeda kamida sunatan waa inuusan ictiqaadin. Walmaau duhuuru, biyo daahirina waa la shardiyaa biyaha qofku weysanayo. Wa dukhuulu lwaqti walmuwaalaati, labadan waxaa loo shardiyaa qofka jiran oo kaadidu iska socoto oo dhuuso iska socoto oo saxro iska oo dhiigu socdo, labadan shardi oo dambe waaye. Wa dukhuululwaqti, waqti waa inuu galaa qofku markuu weysanayo, waa qofka jiran. Walmuwaalaatu waa inuu xiriiriya weysada iyo gudashadii waajibkii. Yaa loo nisbeynaya? Lidaa'imi alxadathi, qofka xadadka qaba. Waxaan ku jirnay muxuu ahaayey dahaaro weeye kitaabkan. Marka dahaarada shuruuddeedu ayuu wuxuu soo qaatay shuruud ulwuduu'i, oo waxay ka mid tahay dahaaradii ka mid tahay shuruudda oo wuduu ah. Wuxuu kitaab ku sheegay 10 buu qoray, waa kitaab mukhtasara. Midka kood muxuu yidhi? Qofka weysana waa inuu islaami, oo hadduu gaal ya ka ansixi mayso. Ka labaadna waa inuu tamiis iyo wax kala soocaya oo garanaya weysadii siday tahay, oo hadduu ilmo yar yahay ama uu waalan yahay weysadii ka ansixi mayso. Ka saddexaad waxa weeye waa inuu anniqaa'u, waa inuu ka daahir yahay oo ka nadiif yahay xayd iyo nifaas. Oo qof xayd qabo ama nifaas qa, dhiiggii dhalmada iyo dhiiggii aan soo sheegna in lagu qaangaaro dumarku hadduu qabo weyse waa inuu ka nadiif yahay la rabaa. Ka afraad waxa weeye anniqaa'u camaa yamnacu, sidoo kale waa inuu ka nadiif yahay oo ka daahir yahay camaa ka yamnacu diidayay wusuululmaa, biyihii inay gaaraan ila albasharati, bashar jirka, inuu qofka jismigiisa ay wax ka mancina waa inaysan jirin. Haddii xayr fadhida iyo shumac iyo waxyaalo nuurad iyo ay jirkii ku yaalaan oo biyaha u gudbayn, waxaa ku yaala koolla ku dhegan, marka kooladan ma ogola kor ka saaran inay biyaha jirka galaan, ma ansaxayso weysadii. Ka shanaad waxa waaye allaa yakuuna cala alcudwi, allaa yakuuna waa inuusan ahayn cala alcudwi, ximinta korkeed maa shay yuqayirun maa biyaha doorinaya. Adigu waa weysanaysaa, biyihii waxaa jirkaa ku yaalla wax biyihii doorinaya, markii asaa tiraa biyihii midabkii biyihii ay bedelmeen, ee see yeelaysaa? Markii waxaas ay dhammaadaan kabacdi biyuhu saafi noqdaana laguu tirinaya. Intii ka horreyso biyuhu wasaq yihiin oo waxaan doorinaya weysada ma laguu tirinayo. Waalcilmu, ka lixaad waxa weye alcilmu bifardiyatihi, qofkan weysaysanaya waa inuu ku cilmi leeyahay faradnimadiisa, ya bikowni kuli min alwuduui waalgusli, inuu og yahay la rabaa weysadiisa iyo wuduu'a iyo muxuu qubayska iyo inay farad inay yihiin. Farad maxaa laga wadaa? Farad maxaa lagala jeeda? Farad waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu la yimaado wixii ejar iyo xasanaad uu ka helayo, hadduu ka tagana uu ciqaab ku mudanayo. Oo haddaad tukatid soo tawaab ka heli maysid ilaa haddaad ka tagtana waa lagu ciqaabaya.
Waaya, midka toddobaad waxa weeye allaa yactaqida, inuusan qofka ictiqaadin fardan farad oo min furuudihi, furuudiisan ka mid ah. Yacni furuudan uu ila waa farad, inaa wejiga dhaqda waa farad, gacanta ina dhaqda waa farad, tana sunatan sunna waynuusan ictiqaadin. Haddaa tahay weysadii waxaan ictiqaadinaysan inay sunno tahay, ma ansaxaysa weysadii. Afcaasheeda dhammaanteed waa furuud. Haddii furuuddan dhammaanteed aad samaynaysa aad u ictiqaad sunno, ma ansaxayso. Ka sideedaad waxa weeye almaa duhuur, biyahaad ku weysasanaysa waa inay daahir yihiin. Qofkan qubaysanaya qubayskaa waajibkaa qabayo, qofka weysanaya weysaysanaya biyuhu ku weysanaya ama ku qubaysanayaan, waa inay biyahaas ay daahir yihiin. Waayo, marxaba. Ka sagaalaad waxa weeye biyuhuna waa inay mustacmal ahayn. Biyahaad ku weysanaysid ama qubayska waajibka ku qubaysanaysid mustacmal waa inaysan ahayn, oo awalba markii hore weysadaadii horaad waxaad u dhigtay weel baa u dhigtay, baaf baad u dhigtay, waad ku weysaysatay. Hadhow baad tay weysa u baahana, biyahan baaf ku jiro awal aan ku weysaystay ayaan mar labaad ku weysaysanaya, ma ansaxayso, mustacmal wey, waad ku weysaysatay, waa ku dahaaro qaadato, xadad baa ku kor yeeshay, xadadka asarka ah. Mid kale sidoo kale kuma qubaysan kartid oo qubays waajiba. Ka sagaalaad waxa weeye dukhuulu lwaqti. Waa labadii xabo aan soo niri waxaa loo shardiyaa dukhuulu waqtiga iyo xiriirka. Qofka markuu weysanayo waa inuu waqtigu galaa. Fii dahaari daa'imin xadad, qof xadadku iska socda waa qof dumar ah oo mustaxaadla dhiig shubanay qabtaa, oo haddii waqtiga ka hor ay weysata ma ansaxayso. Laakiin waxaa loo cafiyo, loo ogolaaday markuu waqtiga gala inta weysato horey ka tukato, bis waa ka burto weysadii. Waa dahaaradaas waxaa la yidhaha daruuri baa la yidhaha. Haddii waqtiga ka hor martana daruuri ma noqonayso. Midka tobnaad waxa weeye muwaalaad, in la xiriiriyo xibnihii baa la xiriirinaya. Waxaa la xiriirinaya qubaysyaalkaa la xiriirinaya, yaa la xiriirinaya. Waxaa la xiriirinayaa xibnihii weysada qofkii daa'imulxadad qaba oo xadadka adibaa iska socota mabo. Faslun fii bayaani alaxdaathi, xadadyaalkiiba u baabyahay. Nawaaqidulwuduu'i, weysada waxa buriyaa arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Weysada waxa burinaya afar shay waayo. Alawal, midka koowaad, yacni weysada afar shay baa burinaysa. Midka koowaad waxa weeye wax ka soo baxa labadii makaan oo saxarada iyo kaadidu ka imaan jireen, hadday wax ka yimaadaan ama qubal ama waxaa dabayl ha ahaadeen ama keyrkeeda ahaadeen, weysada waa buraysa, laakiin minada kuma burto weysadu. Ka labaad waxa weeye caqligu hadduu qof ka zuulo, hurdo iyo wixii lami ama wixii kale waa ka buraysa. Hadduuse qofka ardada marka uu weyse qabo uusan makanin oo maqcadkiisa uusan murabac fadhiisan. Ka saddexaad weysada burina waxa weeye iltiqaa basharatay, laba bashar oo istaabta, laba jir, nin iyo naag oo qaangaara ajnabiya oo waxba u dhexayn. Haddii wax u dhexeeyaan oo mara iyo udhexey dhib ma laha. Waaya, ka afraad waxa weeye mas qubulul aadami oo xalqata duburi, qofkan qof cawradiisu taab bibadni raacata, faraha beerkooda ku taab, raaxooyinka oo buduunil asaabici, faraha foodooda ku taabtay. Marka waxyaalaha weysada burinaya waxaan soonay waa afar shay. Ka koobaad maxaan idhi? Alkhaarij min axadi sabiileyn, labada makaan oo midna saxaradu ka timaadno midna kaadidu ka timaada, hadday wax ka yimaadaan ama qubul ha ahaato, qubul aalada horaa layahay, ragga naag ha u kala qaaday, hadday kaadi timaado weysada waa buris. Oo duburin, duburtu waa gadaal, nin iyo naag kala hadday wax ka yimaadaan weysadii waa buraysa. Waaye, oo xadiidkii Abu Hureyra wuxuu yidhi, muxuu ahaye, xadadka markuu ka hadlayey, xadadku waxa weeye buu yidhi fusaa'un ow duraadun. Marka fusuh waxa weeye riixda qof ka soo baxda ayadaan sawd lahayn, duraadkuna waa midda codka sawdka leh. Waaye, ow kayrihi baa ka yimid labadooda keyrkeed Oo waxa khaarijka waxa weeye shay muuqda, ama waa dabayl, ama waa shay daari, ama waa shay nijaasa, ama waa qalalanya, ama waa qoyanya. Mar hadduu ka yin weysada buraysaa, ila almaniya, manidii mooye, ayadoo qubaysay waajibsa ma burinayso. Waaye ka labaad waxa weeye zawaalulcaqli, qofka caqligiisaa zuulay. Marda caqli ka zuulo weysadii waa buraysaa. Tamyiizgii waa ka tegey, wax ku kala socon, wax ku kala garanayay. Hurdo ayuu aga tegey, nabar baa lagu dhuftay, daawicuna markaasuu maskaxdii ka tagtay oo isku dhex yaacay, weysada waa buraysaa. Oo ma haddii qofku gam'o, waa soo sheegnay, weysada waa buraysa hadduusan mumakin ahayn, waa tegi doonaa. Waay ow kayrihi, waa u waashay. Hadduu waasho, majnuun noqdo qofku, waxaa tegaya idraagii qalbiga wax ka haleelaya ka tegaya. Ilaa nooma qaacidin, soo laguma dhihin hadduu qofku seexdo oo muxuu ahayey oo caqligu uu xusuus ka tago, muxuu ahayey hurday wixii lama, weyse uu ku buraysaa. Ilaa nooma qaacidin kaa kuma jiro, midka fadhiyo mumakanin maqcadahu min alard, arladiiyo makaano fadhigiisa makaniyey oo lagu isdhaafsaday, murabac buu u fadhiistay, sida waa degtaaba culummadu u aqriyo oo kale. Kaa hadduu ku hurdo waxa weeye ma ku burayso. Oo maxay ku buri weyday? Waxa weeye baridiibaa si saaniya u saaran dhulka, wax weyn oo la maqla maahane, waxa weeye ma kala tagsana, waa aruursan yah. Arladii uu makaniyey, arladu shardi maahan, miiskaanuu ku fadhiistay oo saa murabac u fadhiistay, kursiu ku fadhiistay, sar korkeedu ku fadhiistay, meel buu fadhiistay murabaca oo makaniya maqcadoo makaano fadhigiisa min ardi, ardada. Ardadana shardi maaha, kaas ka buri maysa weysadii. Ka saddexaad waxa weeye iltiqaa basharatay rajulin wa imra'ati, nin iyo naag baa istaabtay oo labaduba qaangaar yihiin oo ajnabi kala ah oo waxteeda u dhexayn. Laakiin ninka ajnabi haddii mara iyo naagta udhexaysa aad u taabto ma ka burayso. Waxaa la maqlahaya waayahan ninka naagtiisu ma ka burinayso inta dhunkado oo muxuu qaar kalena waxaaba la sheegaya inta isaga tago iska tukanaya. Marka labada qof ayadoo waxba kala celin, ninkiiyo naagta hadday istaaqtaan, ninkii waa ka burtay, naagtiina waa ka burtay. Waaye camdan kasta isku taabtay ama sahwi ayagoon iska jirin ama istaabta lagu qasbay, waa ku buraysaa. Ximin oo caafimaad qabtay iska taabtay, mid qalalana iska taabtay, oo fartaanu qalalana oo nabar ku dhacay oo ay iska taabtay. Ninku waa oday doqooba oo dhacay eberka, waa ku buraysaa. Mamsuuc wey, ninku maba laha bahalkii raggu lahaan jir, waa ku buraya mar haddii taabto. Laakiin labada istaabatay mid ka mid ah hadduu meyd yahay, midka nooli ka buraysaa, meydka weysadiisii la soo celin maayo. Waay meeshaas lamsi iyo masi wax la yidhaahdo oo farqi oo fiqiga qaacidaa jira, laakiin kitaabku waa kitaab yaroo waxa weeye qaacidadaas badan ma qaadan karo, ma siin karno. Waaya ka afraad waxa weeye oo weysada ku baraysa mas qubulul aadami walow sahwan. Qofkii wuxuu taabtay qubulka, waxa weeye aalada hore nin iyo naag kala qaad ayuu taabtay, ama xalqati oo xalqati dumurihi, dabada oo gadaal oo saxrad ka timaaduu taabtay. Maxay ku taabtay? Bibadni raaxati, raaxooyinkaanu ku taabtay oo biduuni safaraha beerkooda. Saas waaye. Qofku hadduu taabto, haddii rabto ha ka go'naato, waa bis waay. Ama waxa weeye xalqatu duburihi taabtay, meesha manfadka ay saxradka oo gogradda dooladan weyn baridan weyn kuma jirto. Bibadni raaxati ku taabtay oo biduuni asaabic, faraha inta saa marka laisku saaro ayuu ku taabtay. Labada suul sidaana laysku saaray ayaka, xirifta iyo atraaftan iyo dabadan kuma jirto, cawradii ku taabtay. Asaga hadduu iska taabto waa buraysa, hadduu ka taabto qof kale waa buraysa, waay asagay ka buraysa. Casharkeena halkaa noo jooga, wallahu aclam.